Oo maamulkaa dadka dhistay iyagu sida ay rabaan inay u maamushaan maaha in mataqaanaa qorshayaal kale loola tago oo waxayan iyagu raalli ka ahayn la dhexgeliyo oo degmooyin tuulooyin iyaga dhexdooda ku yaala degmooyin loo magacaabo. Arrintaas waxa weeye waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu amru dunya wadiin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Adeer, maanta waa idin soo booqday Raadiyo Daljir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa meeshaan shir jaraa'id inaan ku qabto arrintaas oo waxay daaran tahay. Waxaan ahay, magacayga waxaa la yahay Siciid Shire Maxamed, waxaan ahay xildhibaan hore oo Puntland. Waxaa jirta waddankan Puntland waxaan u badnahay dadka la yidhaha daljoogta oo maaragta diaspora miihi, daljoog iyo diaspora bay dadka u qaybsamaan. Wax badan baan joognay, ognahay. Marka hore waa idin salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, khaasatan Daljir, Raadiyo Daljir iyo maaragtay howlwadeenadeeda. Adeer, waxay ku saabsan tahay mataqaanaa, waxay daaran tahay arrintan shirka jaraa'id aan qabanayo. Puntland maamulkan la yidhaahdo 98-dii baa la asaasay. Waxaa loo asaasay in dowlad Soomaaliyeed markaas ma jirin, maamul goboleedyo kalena ma jirin. Waxaa loo asaasay in dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo waddankaanu isku maamulo. Shan gobol iyo degmaa lagu asaasay. Wadanka waa waddan weyn bay ku fadhidaa, ilaa Saaxo, ilaa Raasi Casayr, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo meesha la yihahdo Yubbe, intaas dhulkaas bay ka dhexaysay. In badan baa lagu soo mooday oo maarata lagu soo gudbay oo nabadgelyo iyo nidaam iyo maarata wanaag lagu soo helay. Hadda waxaa timi maamul ayaa ka go'ay layahay Waqooyi Bari. Sagaalkii hadda waxay maraysaa Puntland sagaal gobol bay maraysaa. Afar gobol baa go'day: gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Highland, gobolka Sanaag. Afartaa gobol maamul bay samaysteen la yidhaahdo Waqooyi Bari. Puntland waxaa ku haray lix gobol oo ugu dambeeyo Gardafuul, Mudugna xagga ugu xigo. Lixdaa gobol: gobolka Gardafuul, gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, gobolka Mudug. Astaqfirullah, shan gobol baa haray, shan gobol. Marka waxay tahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka haddii la dhisay. Waxa weeye labadan maamul waa dad derisa oo ehela oo mataqaanaa isku isira, wax dhibina ma dhex yaalin. Wixii la istarayo iyo wixii wanaaga waa la kala mudan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrimahan hadda maqmaqlayay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye degmooyin baan magacaabayaa, rag baa oo mataqaanaa howlo loo magacaabayaa, wararkaas ayaa soo baxbaxay. Waxaan rabnaa marka maamulka inuuna waxa weye maamulka waa la dhisay, dadka dhistayna way ku qanacsan yihiin, xuduuduu leeyahay, xeebuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. In la faadilo oo maamulkaa dadka dhistay iyagu sida ay rabaan inay u maamushaan maaha in mataqaanaa qorshayaal kale loola tago oo waxayan iyagu raalli ka ahayn la dhexgeliyo oo degmooyin tuulooyin iyaga dhexdooda ku yaala degmooyin loo magacaabo. Arrintaas waxa weeye waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay, madaxweynahana ayan leekayn. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay lixdaa shantaa goboloo soo haray, ilaa Gardafuul ilaa meesha la yidhaahdo Raasi Casayr, intaa ka dhexaysa oo maarata dhulkaa ku dheraran buu wuxuu ka yahay, maxaan ku dhahdaaye, madaxweyne. Maamulka degmooyin magacowga iyo xilal magacowga intaas ayaa mataqaanaa hoos tagta. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, saddex arrimood oo aada la timi waa waxaan dalka hore uga jiri jirin. Madaxweynuhu wuxuu mataqaanaa saddex qodob oo waddanka la wadaagi jiray ayuu boorso ku qaatay. Kow waxa kaa dhaqaalihii, taladii, maamulkii oo la rabay inuu transparency yahay oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxaad moodaa mataqaanaa markii shirarka jaraa'idii ay jiraaneen iyo howlaha iyo sidii arday in loo maaragtay u dhaqmaayaan oo mataqaanaa dadkii golayaashii dowladda ay mataqaanaa hal meel hal nin hal qof taladii kusoo ururdhay. Waxaan leenahay marka madaxweyne, sida aad waxu doonayso meeshaan ma taal.
Maamulka waxaa la rabaa inaan la faragashan, xilna ha u magacaabin, degmana ha u magacaabin, faraha kala bax. Maamul aynu derisnahay weeye, ehel baynu nahay, wixii aynu ku dhaanno oo ay inoo ka soo baahdaan hiil iyo hooba iyo waxaynu inagu uga baahanno intaba waa kala heli karaa, waana isla garab taaganaa. Laakiin guriga albaabkaa laga soo galaa, in daaqadda looga soo dhaco waa laga fiican yahay. In ciidano iyo la dhex dhigo oo waddankoodii ma taqaannaa sidii Somaliland iyo inagu aynu u tacaamuli jiray, gobolladani waa ka baxeen. Waxaa la oran jiray disputed area, waxa weeye hay'aduhu ma tegi jirin, wax lagama qaban jirin. 30-kaas sano way cabanayeen oo waxbaa ka maqnaa. Maanta xornimay heleen, waa dhismeen. Waxaan marka rabnaa inaan caddayno haddaan nahay dadka Saaxo ilaa Gardafuul dega oo maamulka Puntland u haray, inaan gobollada nabadgelinno, faraha kala baxno. Wixii iyagu ay qabsadaan waa ku mahadsan yihiin, walaalnimo iyo deris wanaag baa naga dhexeeya. Waxaa soo haray shantan gobol oo haray dadka dega talaa u furan, dagaal baa waddanka ku jiraa intaa saddexdaa bilood oo hadda sanadka ka haray. Insha Allahu dagaalkaas waa laysa sugayaayoo bil iyo labo dambe waa dul qaadanaynaa, laakiin dalka waxa weye talaa la ysugu imanayaa, talo ayaa la ysugu imanayaa. Waddankaana waxa weeye meelo badan baa wax laga bedelayaa, arrimo badan baa la ysugu imanayaa. Madaxweyne, marka dagaalka waxa weeye waa lagugu taageersan yahay, dal iyo dibad dadku way ku wada jiraan, keligiin maaha. Waxa weeye meel kasta waa lagaga jiraa, arrintan waa loo dhan yahay, laakiin talada dalka waa la isugu imanayaa. Golayaal baa dhisan, haddii alla idmaayo shirar baa la qabanayaa, waa la isu imanayaa, waa la xisaabtamayaa. Sidii hore xaaladdu ahaan mayso haddii Ilaah idmo. Marka warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, inaad faraha ka qaadid baa la rabaa maamulka iyo deegaanadaas. Wixii inoo ka baahdaanna waxa weeye ehel baynu u nahay, iyana ehel bay inoo yihiin. Haddaad ciidamo dhex dhigto oo sidii tii doraa Dhahar ka dhacday oo kale wiilal ilma adeer isku laysaan, haddii waa dhibaato, taasna la aqbali maayo. Ciidan dambe oo Puntland ama ma taqaannaa isku isira in xabad la isugu dhiibo ama ma taqaannaa si wax magarataa ay isugu dhacaan dambe lama aqbalayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland intaa isu hadhay oo Saaxo ilaa Gardafuul in la isugu yimaado wada tashi iyo arrintaa ka fiirsigeeda, xilligay ku habboonaatona waxa weeye arrintaas la daadejiyo maamulka oo si saxa oo ma taqaannaa waxa weeye sidii hore ilay waddan bayna ka baxay, gobollayna ka baxay, in la isugu yimaado oo ma taqaannaa si dhibliya arrintaa loo gudagalo. Inahaas baan warkayga ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.